War-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee shabakada caalamiga ah ee Borama News ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Ujeedo magacaabidda guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye deegaanooyinka Baki iyo Cali Xaydh. Kadib markii aan arkay muhiimadda dhismaha guddida fulinta deegaanooyinka Baki iyo Cali Xaydh ee xisbiga Kulmiye uu leeyahay howlaha iyo habsamo socodka abaabulka xisbiga Kulmiye, waxaa maanta oo ay bishu tahay 21-ka bisha tobnaad 2017-ka loo magacaabay xubnaha hoos ku qoran inay noqdaan guddida fulinta deegaanooyinka Baki iyo Cali Xaydh ee xisbiga Kulmiye. Guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee degmada Baki: Maxamed Siciid Beyle in maanta laga bilaabo uu ahaado guddoomiyaha degmada Baki ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Naasir Aw Nuux Suldaan in maanta laga bilaabo uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. Xuseen Axmed Mataan in laga bilaabo maanta uu ahaado xoghayaha degmada Baki ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. Axmed Ibraahim Faarax in laga bilaabo maanta uu ahaado gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee degmada Baki ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. Khadiija Aw Cilmi Maxamed in laga bilaabo maanta ay ahaato gudoomiyaha garabka haweenka ee degmada Baki ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. Guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee degmada Cali Xaydh: Siciid Maxamed Cali in laga bilaabo maanta uu ahaado gudoomiyaha degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. Yuusuf Sheekh Daahir Bilaal in maanta laga bilaabo uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. Cali Maxamuud Buuni in laga bilaabo maanta uu ahaado xoghayaha degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. Xamse Maxamuud Ismaaciil in laga bilaabo maanta uu ahaado gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. Foosiye Daahir Yuusuf in laga bilaabo maanta ay ahaato gudoomiyaha garabka degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexnaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Daahir Axmed Ojar. Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Borama News, Borama.